Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey wafdigan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana intaasi kadib uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Guddiga gurmadka fatahaadaha oo ay ka wada hadleen xaaladaha cakiran ee ka jira magaalada Beledweyne. Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaana u gurgalay xaaladda qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan wasiiro, maamulka degmada Beledweyne, saraakiil ciidan ayaana socod ku maray buundada Nuur Xawaad iyo qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada oo ay biyuhu qaadeen iyo goobaha dadka ay u barakaceen. Guddiga gurmadka fatahaadaha dhowaan oo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, maamulka degmada Beledweyne ayaa sheegay in shacabka Beledweyne ay xilligan wajahayaan xaalad adag una baahan yihiin gurmad ballaaran.
Dad badan oo magaalada ku go'doonsanaa jiro oo shalay iyo daraad maamulka iyo golaha wasiiradaba ay gurmad u fidinayeen dooman macmil ah oo dadka ay sameeyeen oo fuustooyin ka samaysana dadka kusoo badbaadinaynay. Ilaa hadda dad xanimana jiro oo raashiin iyo wax walba u baahan. Intii la kari karay oo ganacsatada magaalada iyo raashiinkii badbaadayba, wixii badbaadaa yar ayaan, maxaa la yidhahdaa, geennay. Waxaan u baahannaha horta marka koowaad in si deg deg ah aan ugu jawaabno baahidaas oo dadka meelaha ku xaniban aan gargaar u fidino oo soo saarno. Meelaha qaar doomankaas macmilka ma gaaraan. Horta waxaan u baahanaa, guddoomiye, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh doomankan, maxaa la yidhahdaa, ka samaysan bambiirada oo emergency loogu talagalay in noola amro. Meeshaan buundadan hadda aan taaganahay waa buundada isku xirta magaalada iyo eelaboorka oo marin muhiim u ah maxaa la yidhahdaa, isu socodka magaalada. Waxaa ka go'ay raashinkii, waxaa ka go'ay, maxaa la yidhahdaa, shidaalkii.
Waxaan dareemaynaa maanta aan dhex taagannahay fatahaadii. Waxaan taagannahay buundadii dusheedaan taagannahay oo meeshii weliba ay arrinta em ahayd laga galayo biyobaxada, meeshii laga galayo baaxaddii iyo saameyntii fatahaadda meelaha ay gaartayna waa aaday u ballaaran yihiin.
Raxiim, maanta waxaa noo yimid gudoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenno kale oo dhakhaatiira iyo gargaar wado. Waxaan joognaa hadda buundada keliga Nuur Xawaad oo xaqiiqda ahayd meelaha ugu halista badan magaalada Beledweyne ay saameysay biibaxadii. Biibaxada dhammaan guud ahaan magaaladu way saameysay afarta xaafadood. Dadkana inta badan waxay u qaxeen hareeraha iyo bannaanka magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in 50 tan oo gaadiid ah oo ay saaran yihiin deeq gargaar ah ay maanta keeneen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan arkaa guddiga uu madaxweynuhu magacaabay oo kusimaha u tahay mudane wasiir. Waxaan hadda indhahayna ku aragnaa magaalada Beledweyne inay bad naqato, ma ahan webi, laakiin ay bad isu beddeshay. Waxaan idinkugu imid halkan inaan indhahayga idinkula arko, idinlala joogo, idinkala shaqeeyo, dadka ku go'doonsan idinla soo saaro. Hay'adda maareynta masiibooyinku waa hay'ad qaran oo arrimaha masiibooyinka qaabilsan. Waxaan ku joognaa amarka madaxweynaha halkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amarka Prime Ministerka. Waxaan u nimid halkan inaan wax idinla qabanna intay tabartayna tahay. Waad ogtihiin tabarta dowladda Soomaaliya. Waxaan ku talagalnay inaan soo dirno oo maalmaha soo socdana soo gaarayo 50 gaari oo dhulka soo mari doonto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan dhulkii la xoreeyey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa dadka maamulka Hirshabeelle, waxay iska xoreeyeen cadowgii ku kala xalimnay. Diyaarad wax lagu keeno quud naqamayso. Saa darteeda 50 baabuur ayaa ka soo bixi doonta magaalada Muqdisho oo soo gaari doonta halkan oo waddo daawadii iyo raashinkii iyo dharkii. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan hay'adaha iyo dadka ganacsatada ah, waxaan la kulmay ganacsatada habeen hore oon arrintan ka wada hadalnay oo uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaan rabnaa inay ogaadaan inuu soo bixi doonto konvoygaas. Cid allay ciddii Hiiraan ama Beledweyne ka naxayso ama Hirshabeelle khaasatan dhammaantood inay ku soo darsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.